Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin saaxiib aad baa idin salaamay. Wiigga hore waxaan soo dhigay community pageka YouTube-kayga su-aal aan dhahaya dhalinyarada i weydiiya wixii su-aala oo ku saabsan online businesska. Dabcan dhalinyarada waxay ii soo dhigay in ka badan 100 su-aalood. Marka halkan waxaan kusoo note gareeyay taleefankayga toddoba su-aalood aan isiri waa kuwa ugu muhiimsan, maadaama muuqaalka uu gaabnaan doono insha Allah. Dabcan su-aalaha badankooda waa same scenario ama su-aalo isku mida weeye dadka qaarkood. Soo marka waxaa sameeyey shortlist waan soo samaystay, wixii isku midaba hal su-aal oo muhiima baa kala soo dhex baxay insha Allah. Marka insha Allah waxaan saxbal toddoba su-aalood inaan ka jawaabo dadka ku wareersan online businesska. Aad buu jawaabahan insha Allah u anfacaya. I hope inaad videoga dhamaystid, su-aashaadana aad ka dhex heshid insha Allah muuqaalkan dhamaystiran. Saaxiban, insha Allah intaana muuqaal ku gudbin, waxaan ka codsanaya videoga inaad like saartid, sidoo kale YouTube pagekeena iyo sidoo kale Facebook pagekeena inaad kusoo biirtid. Halkan waxaa uga hadalnaa dhammaanba waxa ku saabsan online businesska, haddii noqon lahayd investment, saving, maalgashi iyo dadka jecel inay rabaan bilaabaan ganacsiyada online businesska, digital marketing iyo e-commerce. Guud ahaan meeshaan waa uga hadalnaa. Mararka qaarkoodna dhiirigelin iyo motivation baa dabcan saaxiib yar kusoo gudbiya. Marka inahaas haddii aad xiiseynaysid, nagu soo biir insha Allah, channelkana subscribe saar. Sidoo kale ha ilaaban saaxiib yaa inaad muuqaalka like saartaan si dhalinyaro badan oo Soomaali u gaaro. Saaxiib yaal, haddii aan bilowno su-aashana koowaad, qofkan wuxuu leeyahay: "Assalaamu ustaad, aad baa kuu salaamay. Qofka ku cusub online businesska xaggee buu ka bilaabi karaa?" Dabcan muuqaalo badanna waan uga hadlay. Haddii aad jecesha inaad bilowdo online business, talooyinkan aan kuu sheegay qaado. Kow, waxaa barata xirfadaha, skillska baro. Skillska waxay ka anfacayaan in aad hadhow qof u baahan, inaad hadhow ganacsigaaga aad mataqaanaa lacag badan kaaga bixin. Markaad skill leedahay, waxa awoodaysa inaad website-kaaga samaystid, digital marketingkaaga inaad samaystid, muuqaaladaada adigu inaad edit garaystid, social media platformkaaga inaad adigu maamulatid, ideada in adigu heshid. Soo marka dadka waxaan kula taliya: kow, waxaa barta xirfadaha, haddii noqon lahayd e-commerce, haddii noqon lahayd mataqaanaa any type of adiga business ablowsid, wixii relevant ilaa baro xirfadaha. Marka xirfadda baratid, qof u baahanta mana adaa fikradaada, ideadaada suuqan adaa iskeenay. Soo marka haddii aad ku wareersan tahay, dadka ku wareersan online businesska, waxaa idin leeyahay barta e-commercega, barta dhamaanba ganacsida online-ka. Dabcan aniga academy ballaaran baa leeyahay. Haddii aad jeceshahay inaad bartid ganacsida e-commercega, bloggingka, affiliate marketingka, Alibaba si looga soo waxaasna course baan ka haynaa. Fadlan academydeen la soo xiriir, halkaas kasoo diiwaangeli. Su-aashan labaad waxa weye, qofkan wuxuu soo weydiiyey: "Ustaad, businesska online-ka iyo businesska offline-ka keebaa faa'iido badan celcelis ahaan?" Haddaan kuu sheegaya. Qaybtan waxaa uga hadlayaa online-ka, qaybtan waxaa uga hadlayaa kan offline-ka. Businesska online-ka markuu yahay, waxaa u baahan tahay website. Website waxaa kaga bixi kadho sanadka dhan waxaa laga inay kaga baxdo lacag $150 dhisitaankiisa iyo dhamaanba domainka iyo hostka inaad gadatid iyo wax kasta $150 kaga baxa laga yaabaa. Laakiin businesska offline-ka maxaa u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay guri inaad kireysatid, meel inaad qolka kireysatid. Bishii waxaa laga yaabaa inay Soomaaliya oo kale $70 ilaa $100 oo kale weeye magaalooyinka halkii qol, waana bille. Soo marka waa ujeedaa dhaqaale ahaan website-ka wuxuu u baahan yahay, online businesska website u baahan yahay, kana qol buu u baahan yahay. Businesska markuu yahay offline, saaxiib yaal, wuxuu u baahan yahay maalgashi. Marka hore inaad waxa weeye aad soo maalgashatid oo alaab soo gadatid oo qarash badan gelisid. Laakiin businesska offline-ka markuu yahay, maalgashi badan uma baahna, just mataqaana lacag yar u baahan yahay. Businesska online-ka markuu yahay, website-kaaga waxaa kuu saamaxaya inaad maalin kasta 24 hour xilli kasta website-kaaga laga adeegto. Tusaale aniga anoo magaalada iska joogo, anoo iska hurdo, email ay soo dhaw ah, waxbaa lagaa gatay, mataqaanaa productga waa la iibsaday, koorsooyinkaaga waa la iibsaday, website designka waa lagaa iibsaday, lacag baa lagu soo consultation, anoo hurday lacag ii soo dhacdaa. Sababta waa maxay? Storekayga waa online weye. Laakiin markuu offline yahay, waxa weeye businesskaaga ama dukaan leedahay, maqribkii haddii aad xirtid, cid waxaa malahan. Soo marka xilliga aad furan tahay keli ah wax lagaa iibsanaya. Yaa faa'iido badan? Dabcan online businesska baa faa'iido badan, haddii weliba arday aad tahay, haddii aad shaqo leedahay, haddii mataqaana si kale aad u mashquulsan tahay oo hooyo tusaale guri joog iska tahay oo kale, online storeka baa kuu fiican kuna lacag badan. Soo marka tala ahaan waxaan ku dhihi lahaa online storeka fur, kaasaa faa'iido badan. Su-aashani saxda waxa weeye, qofkan wuxuu soo weydiiyey: "Ustaad, waa maxay business modelka ugu fiican oo aan bilaabi karo?" Dabcan markastana waan ka hadlaa, aniga kuma dhigi karo exactly kaas kaas tilmaam, laakiin online businesska toddobaa loo qaybiya. Toddoba waaweyn baa jira online businesska. Kow waxa weeye e-commercega, laba waxa weeye affiliate marketing, saddex waxa weeye content production waxa dhaha, afar waxa weeye midka dhaha network marketing, shan waxa loo yaqaana SaaS oo ah software as a service, lix waxa weeye trading iyo investmentiga, wax runtii waxa weeye loo yaqaano. Kan toddobaadna waxa loo yaqaana freelancing. Toddobadaasaa loo qaybiyaa. Qof kasta mid baa u shaqeeya. Dad baa YouTube iyo content production u shaqeeya, muuqaala TikTok duubo, Ama iyo Facebook lacag ka sameeya, YouTube lacag ka sameeya. Dadda businessada e-commerce u shaqeeya, intii koorsooyin sameeya ama alaab soo iibiya, alaab soo iibiya, website sii iibiyo. Dad baa skillkooda iibiyo oo waxay noqdaa freelancer. Tusaale kale, waxaa baranaysaa website designka, waxaa noqonaysaa qof muuqaalada edit karaya, waxaa noqonaysaa qof logooyinka sameeya, dad digital marketing ka caawiya, consultation bixiya, service ahaan freelancer baad noqonaysaa, dadkaad u shaqaynaysaa, waxa weeye aqoontaada iibinaysaa, then in return lacag baa helaysaa. Freelance brand. Affiliate marketing, network marketing ayagana waa sidoo kale lacagaa laga sameeyaa. Forexiska iyo crypto dad baa trade garaya, at the same time dad baa maalgashi invest ku sameeya. Toddobadaasaa loo qaybiya. Muuqaal dhammaystiran baa ka sameeya oo ah seven types of online business. Isku day, saaxiib, inaad daawatid. Mid kastana xoog baa ugu sharaxaya. Halkan waqti badan maayo aan kugu sharaxo. Su-aashan afraad waxa weeye, qofkan wuxuu sida: "Ustaad, waxaan ku waray digital marketing iyo affiliate marketing maxay ku kala duwan yihiin? Qaabkayse loo bilaabaa?" Anaa kuu sharaxayo. Digital traffic wax loo yaqaan ama digital marketing waa ciwaanka guud weeye, dalada weeye digital marketing. Digital marketing marka asagaa wuxuu usii kala baxa shan, lix, toddobo qaybood buu usii kala baxaa. Email marketing baa kamid ah digital marketing. Affiliate marketing hadda aad la barbardhigaysa digital marketing wuxuu hoos tagaa digital marketing. So marka digital marketing maxaa kamid ah? Email marketing. Waxaa kamid ah waxa loo yaqaan affiliate marketing. Waxaa kamid ah waxa loo yaqaan SEO, search engine optimization, oo ah in Google-ka ka soo muuqatay website-kaaga iyo productkaaga. Anigana runtii aad baan u isticmaalaa, aad baana SEO-ga waxa weeye u aaminsanahay, waa one of the best strategies la isticmaala oo client aan ku aqoon loo helo weeye SEO. Maxaa kamid waxaa loo yaqaan mataqaanaa PPC, waxa loo oo ah pay per click waxa loo yaqaano, oo ah in social media aad lacag ku bixisid, aad samaysid advertisement, aad waxa weye halka traffic kaa soo helaan. Iyo waxa loo yaqaano social media marketing, oo ah inaad Facebook, Google isticmaashid, muuqaalo soo gelisid, hadhowna traffic ay kasoo heshid. Marka ha ku wareeri. Digital marketing waa dalada guud. Affiliate-ka way hoos tagtaa, sida email marketing, social media marketing, PPC da ay u hoos tagto, si SEO u hoos tago buu asna u hoos tagaa. Waa qaybaha traffic loo helo bay kala duwan yihiin. Mid kastana haddii ay isticmaashid, waa traffic badan oo helaysaa, businesskaaga helaya. I hope hadda inaad fahanto faraqa u dhexeeya affiliate marketing iyo digital marketing. Ardaygan saaxiib wuxuu soo weydiiyey: "Ustaad, waa ku salaamay, sidee Facebook lacag looga sameeyaa adoo weliba Soomaaliya jooga?" Hadda kuu sheegaya. Run ahaantii waxa weeye, Facebooka iyo YouTube-ka dad Soomaaliya jooga lacag way ka sameeyaan, laakiin waxa adag waxa loo yaqaano mataqaanaa lacagta qaabka looga helo. Su-aashaas qof kale ay soo weydiiyey, gadaal baa u dhiganaya. Laakiin Facebook, YouTube lacag baa ka sameyn kadhaa. Keliyada waxa baahan, saaxiib, inaad muuqaalo soo gelisaan. Weliba Facebooka maalmahan lacag badan, dad badan waxaa arkay Facebook lacag siiyo more, asaa ka lacag badan. Sababtan waxaa weeye, qof kasta Soomaaliya almost account buu ku leeyahay Facebook, update buu ka yahay. Soo marka muuqaalkaaga si fudud baa laga yaabaa inuu Facebook ugu baaho. Soo marka lacag baa laga sameeyaa, wuuna shaqeeyaa. Just muuqaalo soo geli. Shuruudaha uu kaga baahan Facebook lacag ka sameysay berigi hore wuu aad buu adkaa, laakiin hadda wuu yareeyey. Hadda waxaa laga rabaa 5000 oo follower. Awal 10,000 oo follower, hadda 5000 baa laga rabaa. Waxa awal waxaad inaad mataqaanaa 600,000 oo minute la daawado 60kii bir u dambeeyay. Hadda wuxuu ka dhigay 60,000, 60,000 oo kale for the last 6 days minute in la daawado bahalkaaga. Just five active videos dhiimaan inaad soo gelisid Facebookkaaga si aad lacag ugu samaysid. Kadib baa codsanaysaa, waa lagu soo aqbalayaa. Form baa la bixiya, la dhaho WPF form, waxa saasaa la dhahaa, waa iloo magaciisa. Formkaasaa la bixiyaa, wuu yara adag, laakiin muuqaalo badan ba YouTube keliisa qaabka loo bixiyo. Soo marka waa simple in aan laga sameeyo, dadaalkeeda in la timaado. Waa inuu page ahaadaa, account iyo page kale, waa inuu page ahaadaa marka lacagta lacag ka samaysid. Qofkan wuxuu soo wadiyay: "Waxa online businesska iga niyad jabiyey waa payment gatewayga ama sida lacagta loogala baxo. Marka sidee anoo Soomaaliya joogo ugala bixi karaa Shopify iyo dhammaanba noocyada kala duwan ee online businesska?" Payment gatewayga muhiim weeye. Waana ogaa, saaxiib, in Soomaaliya dhib ka taagan tahay qaabka lacagaha looga baxo, laakiin websiteyada qaar baa ogol, qaarna ma ogola. Shopify oo kale ma ogola. Qofkii dropshipping raba inuu bilaabo Soomaaliya joogo, waxaan ku leeyahay iska daa. Weliba dadka Kenya iyo Africa joogana dropship waqtigaas kaga dhumina, waayo dropshipping payment gatewaysan Soomaaliya ma ogola. Sidoo kale dad qurbaha jooga cadaan ah inaa wax ka iibsan raba, xaysiis badan baa gelinaysaa, lacag badan baa kaga baxaysa. Marka competitorkana aad buu u badan yahay. Dadka qurbo dhan joogo, cadaanka iyo Asiaankaba, xoog bay saaraan dropshippingka. So marka competitorska waa too much weye, adigana wadankii baa joogta, tough weye. So marka possibility aa wax kaga heli kartid waa adag. So marka waxaan kula talin lahaa inaad dropshipping Soomaaliya adag ka bilaaban. Xalaalnimadiisa, xaaraannimadiisa waa la isku haystaa. Dropshipna cuno badan oo Soomaaliya ka hesha. Anigana article badan waa ka qoray, muuqaalna waa ka diyaariyey 3 sano ka hor. Laakiin intaa markii laga soo tago, sida YouTube oo kale, sida Facebook oo kale, sida e-commerce oo kale, sida Fiverr oo kale, way ogol yihiin mataqaanaa in dadka Africa jooga lacag siiyaan. Laakiin maxaa lagaga baahan yahay? Tusaale kale, Facebook oo kale ma ogola. Marka waa inaad qof Europe ama Asia ama America jooga, Australia, aad bangigiisa ku xiratid adreeskiisa, halkaasna lacagta qofka uu kugu soo diro. Kulli dadka Soomaaliya jooga Facebook lacag ka sameeya, qaabka oo bay sameeya. Qof qurbaha jooga la xiriirsa asxaabtaada, bangigiisa baad ku xiranaysa adreeskiisa, way kuu verify garanaya, adiga muuqaalada soo gelinaysa, lacagta asaa loo soo diraya. Dabcan hadhowdee qofka wadaa istaqaanaan, xawaalad isri baa lacagtada leedahay. Lacagtana qofka kuma qiyaani karo. Exactly waxaa ka arkaysaa Facebookkaaga every muuqaal aad samaysay lacagta aad ka samaysay waa arkaysaa. Sidoo kale YouTube-kana si bila ah waa arkanaa totalka aad samaysay. Marka nintuu rasuusha asaa yaqaano. Waa ogahay in Afrika uu ka xayiran yahay, laakiin alternative optionkaasa bannaan. Asxaabteena la xiriira, bangiyadooda ku xirta, familkaga dur ha noqdo ku xirta, lacagta halkaas ku dirsa. Dadka qaarna waxay sameeyaan bangiga Soomaaliya loo keenaa oo dad asxaabin dad kale bangiyo badan dadka leeyihiin. By the way, wax simple way qofku inuu shan lix bangi sameeyo kala duwan, hal qof mid hal mid intuu ku sameeyo buu kuusoo dhiibi karaa. Then adaa bangiyada Soomaaliya baa kala bixi kartaa, Mastercard, Visa u baahan tahay inaad ATM baa kala bixi kartaa, adaa waxaaga maamulanaya, you don't need inaad sameyso. Marka optionkaasaa la sameeyaa, wuuna shaqeeyaa. Qaabkaasina dadka caanka waddanka jooga, YouTube-yada iskale, Facebook iskale lacag uga sameeya. Marka excuse kuma noqonayo inaad ka nijabto saaxiib, optionkaa raadi insha Allah. Su-aasheena saaxiib ugu dambaysa waxaa la ustaad, sidee loo maalgashtaa crypto? Iyo wuxuu soo weydiiyey qofkan stock market. Dabcan maalgashiga ama investmentiga waa waxyaalaha dadka mataqaanaa qaniga mustaqbalka oo dadka taajiriinta noqdo ee dadka faqiiriinta noqdo ay ku kala duwan. Qofka inuu taajir noqdo waxyaalaha ka caawiya waxa wuxuu sameeyaa maalgashi. Markay lacagta bisha kuu soo dhacdo, lacagta aad save garaynaysid ee lacagta aad isticmaalaysid oo noloshaada caadiga kugu baxayso, lacag saddexaad jirto la sameeyo la dhaho investment in la sameeyo waa waxyaalaha ugu muhiimsan wey. Intaa yartaha marka isbar in aad wax maalgashatid, ilaahuma bishii noqoto $50. Cryptocurrency waa la maalgashtaa. Stock marketka sida Google-ka, Apple, Tesla waa la maalgashtaa. Waxaa xasuustaa sanadii barka hore Tesla waxay aad bay u yareed lacagteeda, haddana halkii share wuxuu marayaa $500, dhowr boqol buu kasoo kacay, aad hal mar buu wuxuu jaray xoog. Hadda stock kuwa la maalgashay waxaa kamid ah Coca-Cola oo kale, aad buu jaban yahay, marba insha Allah muuqaal kasoo sameynaya. Apple oo kale xoogaa waa qaali, Google-ka waa la maalgashtaa, Facebook waa la maalgashtaa. Stock marketka wuu fiican yahay, laakiin cryptaha asaga wuxuu ku fiican yahay, cryptaha coinan badan baa jiro intii la maalgashan karo. Qof dhihi kara dee maanta ma jiro coinkaasaa kacaya iyo coinkaasaa dhacaya. So marka markii laga soo tago labadaas internationalka la maalgashto, waxaa kaloo la maalgashan karaa bangiyada Soomaaliya ka jiro. Hadda bangi waxaa kan la dhaho Amal Bank, websitekiisa hadda ka hor booqday. Waa bangiyada wuxuu ogol yahay in la maalgashto. Tusaale kale 3000, 2000, 5000 ba inuu u yarta umaleynaya inaad ku biirsan kadib sanadkana lacag uu ku siinayo. So marka maalgashiga saaxiib waa muhiim. Isku day inaad investment plan samaysatid, bil kasta ilaa may noqoto 10% lacagta kusoo gasho bishaas dhan meel ka dhigo. 5 sano kadib investment waa inuu noqdaa long term investment. 5 sano kadib, 4 sano kadib, wixii adoona filan lacag fiican buu ku dhari doonaa. Shareka waa muhiim insha Allah. Intaa yartaa isbar. I hope saaxiba inaad jawaabihiina si fiican uga jawaabay. Dad dabcan 100 su-aalaad baa isoo weydiiseen. Waxaan isku dayaa marka inaan kuwo kalena part two kasoo sameeyo oo toddoba kale insha Allah kasoo jawaabo. Haddii aad su-aal kale qabtin insha Allah waana soo weydiin kartaa. Dhammaan saaxiib aad waa mahadsantiin, waan salaamaya.